Aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, dhammaan marti sharafta isugu timi masaajkan Masjid Daarul Iimaan ee ka soo qayb gashay xafladdan aynu ku daahfurayno xalqad cusub iyo nashaad cusub oo ka mid ah nashaadaadkii ay waday muasasatu Daarul Iimaan oo inoo keentay nin caalim ah oo ku takhasusay cilmiga qiraa'aadka si ardadu ay u helaan fursad hor leh in ay bartaan cilmiga qiraa'aadka Qur-aanka kariimka ah. Dhammaan intiina xafladda ka soo qayb gasho waa ku mahadsantihiin. Waxaana si gaara u salaamayaa sheekheenna weyn, Sheekh Axmed Cabdisalaam Aadam, Sheekh Axmed Ciid, iyo dhammaan muasasada Daarul Iimaan maamulkeeda kala duwan oo nagu soo casumay inaanu xafladdan kala soo qayb gallo. Intaa markaan ka imaado, cilmiga halkan caawa lagu daahfurayo oo ay joogaan kawkaba min alculamaa oo takhasus u leh cilmiga qiraa'aadka, oo shaykha ama dayfka caawa inoo ah martida Sheekh Riyaad iyo Sheekh Alahdal oo hore cilmiga qiraa'aadka uga bilaabay waddanka, ardadii ka aflaxdayna maanta ay ku baahsan yihiin dhammaan gobollada dalka iyo waddannada dariska inala ah intaba. Marka hore waa soo dhaweynaynaa culimmada, waxaan leenahay soo dhowaada, beledkiinni baa timaadeen. Mar labaadka waxaan leeyahay ardayda caasimaddan Hargeysa iyo gobollada kaleba inay ka faa'iidaystaan ninkaa sheekha ah ee caalimka ah ee cilmigii loo safri jiray ee loo tegi jiray Masar iyo Shaam, Yaman, Ardulxaramayn, maanta Ilaahay subxana wa tacaala uu idinku keenay gurigiinnii. Cilmiga la yihahdo cilmulqiraa'aadku waa mid ka mid a culuumta uu leeyahay Qur-aanka kariimka. Alimaamu Zarkashi kitaabkiisa Burhaanka la yidhaahdo waxa uu ka dhigayaa ilaa 47 cilmi oo la barto, mid walba gaarkiisa loo barto, oo dhammaantood ka hadlaya Qur-aanka kariimka ah. Alimaamu Suyuudina kitaabkiisa la yidhaahdo Alitqaan fii Culuumi Alqur'aan wuxuu ka dhigayaa oo gaadhsiiyey ilaa 80 cilmi oo dhammaantood ku wada abtirsada oo ka hadlaya Qur-aanka kariimka ah. 80-kaa cilmi mid ka mid ah ayaa ah cilmu alqiraa'aat, cilmu asbaab alnuzuul, cilmu tafsiir, cilmu naasikh walmansuukh. Dee intaasoo cilmi oo kala duwan ayaa Qur-aanka ku tacalluqa, markaa mid ka mida weeye. Laakiin wuxuu ku jiraa culumta naadirka ah wakhtigan ee dadka aqoonta u leh ay yar tahay, himadeeduna ay soo gaabatay. Laakiin waxaa jira dad mar walba sabaaqiin lilkhayr ah oo iyagu inaga ridaya fardulkifaayaadki, laanna cilmi alqiraa'aadka barashadeedu waa min furuudi alkifaayaat. Waajibaadku wuxuu qaybsamaan waajib cayniya iyo waajib fardulkifaaya ah. Waajibka caynigii waa waajibka qof walba gaarkiisa ugu waajibay, qofna qofka kale aanu mateli karinin oo laga doonayo. Waajibka waa fardulkifaayihina waxa weye waajibka haddii ummadda si guud loogu waajibiyey, idaa qaama bihi albacdu saqada cala albaaqiin, haddii qayb ka midii ay isu taagto oo Waajibkaas ay u qumto intii kale ummadda dembigii uu ka dhacayo, sida janaasada oo kale, meydka in la aaso oo la qabanqaabiyo oo la kafno, lagu tukado, la maydho, waa min furuud alkifaayaat. Kadalika barashada culumtan oo kale waa furuud alkifaayaat. Dhammaan si guud bay ummadda waajib ugu tahay barashadeedu. Intaa faralka inaga ridaysa ayaana iyaduna ajar dheeraada helaysa, innagana halkii aynu noqon lahayn dad aasimiin oo dembaabay, dembigii sidaasuu inagaga dhacaya. Marka lahum calaynaa minna, waxay inagu leeyihiin gallad. Mar hadday faral dhan inaga ridayaan, dee waxay inagu leeyihiin maxay? Gallad bay inagu leeyihiin iyo ammaan iyo duco in Ilaahay subxana wa tacala iyagana cilmigooda ay xifdiyeen Ilaahay uu ku sugo, baristeedana Alla u sahlo oo mid naafica uu ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan ku gubaabinayaa ardada inay cilmigan ay qaadaan oo waqti ku bixiyaan oo geliyaan. Waxaana min ascad innaas ah dadka xafadatulkitaab ah, qur-aanka xifdiyey. Waana sidaad og tihiin, qiraa'aadku waa madaahib a'immadii waaweyneyd ee qur-aanka ku takhasusay, qaabkii qur-aanka ay u akhriyi jireen, nudqigiisa iyo hay-aadkiisa ay u akhriyayeen, iyadoo laga yaabo imaam waliba imaamka kale inuu ka duwan yahay, wax kaga duwan yahay. Marka qoraadii ugu mashhuursanayd ee ugu caanbaxsanayd ee asaaniiddoodu ay mutawaatirka noqotay ayaa maanta qiraa'aadkaas ayaa maanta la darsaa, oo ay ugu horeeyaan toddobada qiro, haddii la doonana 10-ka qiro la gaadhsiiyo, ilaa qaarkood ay sii wadaan 14. Marka inta mutawaatirka ah ee alqiraa'aat alcashara almutawaatira ayaa maanta walxamdu lilaahi tacaala geyigeennan ka hana qaaday. Waxaana arrintaas qoobka uga xidhan rag naftooda ku nidray inay qur-aankii dadkii baraan. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Sanadkooduna wuxuu taxan yahay ilaa nebiga calayh isalaatu wassalaam, nebigoo malaku Jibriil ka warinaya, malaku Jibriil oo qur-aanka kariimka ah waxyi ahaan ka soo qaaday can rabbi alcaalamiin. Saxaabada mashhuuriinta ee caanka baxday ee qiraa'aadkao dham ay galaan, sida saxaabiga jaliilka la yidhaahdo Cuthmaan bni Cafaan iyo Cali bn Abi Taalib iyo Abu Dardaa iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Abu Muusa Alashcari iyo ragga la midka ah, waxa weeyaan cilmigoodii baynu maanta dee ina hor yaalla. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu, saxaabi jaliil oad wada garanaysaan ah, alkhaliifatu athaalith. Waxaad og tihiin kitaabka qur-aanka markii la jamciye la ururiyey, nusakh buu ka sameeyey. Nusakhdaa wuxuu u kala diray aafaaqda iyo jihooyinka. Afar magaalo u kala diray baa la yidhahdaa, qaar shan bay yidhahdaan, qaarna toddobay gaadhsiiyaan. Marka jihooyinkaa u kala diray magaalo walba, Basra, Kuufa, Maka iyo Madiina, afartaas waa caano, waa la yaqaanaa. Baxrayn, Yaman iyaguna waa ku jiraan, waxa weeye iyaguna waa ka mid, iyo Shaam. Toddobadaa magaalo u kala diray baa la yidhaahdaa. Toddobadii magaalo, toddobadii musxaf ee ras qur-aanku berigaa qaabka uu qoraa xarakadan iyo dhibcahan ma lahayn, lamana aqoon. Waxaa la qori jiray kitaabka qur-aanka aayaadkiisa oo aan dhibcano lahayn, xarakana lahayn. Mushaafahatan baa lagu kala qaadan jiray cilmiga. Iminka jamiicu masaaxif Maliki yowm iddiin ayaa ku wada qoran dhammaantood. Marka taxqiiq ahaan waa Maliki yowm iddiin, taqdiir ahaan ama ixtimaal ahaanna waxa weeyaan Maaliki yowm iddiin. Labadaba waa loo akhriyi karaa.
Culumtaasi marba qayb baa imanaysay. Markii dambe qur-aankii in tanqiid lagu sameeyo, dhibco loo sameeyo, markii dadkii cajamta ahaa qur-aankii akhriyi kari waayeen, fanni baa halkaa ka abuurmay oo cilmu rasmi la yidhaahdo, oo iminka aynu manhajka ku soo darnay malcaamadaha qur-aanka kariimka ah. Manhajkii wasaaradda diinta iyo awqaafta ay samaysay cilmu rasmi alqur'aan ayaanu ku soo darnay, si ardaygu marka uu qur-aanka baranayo nudqi ahaan uu u barto, rasmi ahaanna uu u barto, qoraal ahaan, dhigaal ahaan iyo dhihid ahaan, labadiiba uu u barto. Labadaa marka uu isla helo ayuu markaa qur-aankii sidii la doonayay u akhriyey. Marka ardaygu waa inuu berigii looxa lagu baran jiray, ardaygu qoraalkana wuu baran jiray qur-aanka, akhriskana wuu baran jiray. Laakiin maanta waxaad arkaysaa nin xaafidal qur-aan haddaad qur-aanka u yeedhiso meelaha qaarkood khaldahaya. Nin dhanoo qur-aanka xifdiyey baa waxaa loo yeedhiyey falaqtaxama alcaqaba, bal qor baa la yidhi. Dee laamkiinbuu qaafkii raaciyey, falaa iyo iqtaxama inay u kala qoran tahay waxaa laga yaabaa inuu dee kolley waxbaa ku dhacay, soomaad garan. Marka qofku haddaanu qur-aanka rasmigiisa baran oo nudqigiisa baran, dee hadhow qur-aankii haddaad nudqigiina garanayso rasmigiina aanaad garan qaabku u qormayey, marka qur-aankii wuu kaa kala dhiman yahay. Marka halkaa annagoo eegaynaa, wasaaraddu eegayso manhajka macaahidda malcaamadaha qur-aanka aan u dejinnay, sagaalkii kitaab ahaa ayaa rasmiga lagu qoray mabaadidiisa ugu horeysa si ardayga carabka loogu tiro. Qof walibana waa inuu isku dayaa. Waddannada qaarna qofka ijaaza lamaba siiyo ilaa uu qur-aanka soddonkaba wada qoro, gacantiisa ku qoro, nudqigana loo saxo. Markuu labadaas dhammaystiro ayuunbaa ijaazada la siiyaa, ka horuu lama siiyo. Lakiin iminka qaaliban waxaa la saxaa carabkunbaa la saxaa. Marka waxaa idinka dhargin doona waxaas oo dhan iyo wax ka badanba. Anigu cilmi alqiraa'aadka aqoon uma lihi, laakiin waxaa jooga culimmadii u lahayd, marka iyaga idinka dhargin doonaa. Waynu soo dhawaynaynaa ardaydana, waxaanu ku gubaabinaynaa meelay joogaanba inay ka faa'iidaystaan, waayo sababtoo ah berri ka maalin hadday culimmadaasi inaga tagaan, innagu ma isku soo hadhaynaa, cilmigii aynu xambaarnay ayaana inoo baaqi noqonaya. Waana yowmu khaniima, maalin khaniima ah weeye. Marka nin caalima kuu yimaado inaynu ka khaniimaysanno oo aynu baranno. Mu'asasadana mu'asasatu Daarul Iimaan oo ka mid ah mu'asasadaha ugu weyn geyigeennan Somaliland, waxa weeyaan runtii wax badan bay gudatay risaaladii ay isu taageen iyo ahdaaftii loo aasaasay, wax badan bay xaqiijiyeen. Goobo badan oo ay ka fureen qaybaheeda kala duwanna waan ka qayb galay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala mu'asasadda iyo maamulkeeda iyo sheekheeda intaba Allah barakeeyo. Ardayda qur-aanka baranaysana Ilaahay subxana wa tacaala iyo qiraa'aadkaba Allah ka dhigo kuwa ka aflaxa daartan Daarul Iimaan loogu magac daray, oo magaceedana qur-aanka laga soo qaatay. Waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala ardadaana ha ka dhigo kuwo aflaxa, ajarkeedana Allah ina siiyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.